Gangs of Somalians. An example is Minnesota, where hundreds of thousands of
Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa Minnesota, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Soomaali ah oo dalkeenna khiyaamaya, iyaga oo burburinaya gobolkii mar ahaan jiray mid sharfan. Balaayiin dollar ayay lunsadeen, waxaana la sheegayaa in budhcad Soomaali ah ay ka soo daabulayaan dal aan lahayn xukuumad, oo aan lahayn wax sharci ah, oo aan biyo lahayn, oon ciidan lahayn, oo xitaa aan waxba lahayn. Isla mar ahaantaa dadka ay soo wakiisheen ee dalkeenna jooga ayaa nagu wacdinaya dastuurkeenna, iyaga oo noo sheegaya in aanu dalkeennu ahayn mid wanaagsan. Ma aqbali doono weeraradan lagu hayo sharciga iyo kala dambaynta ee ka imanaya dad aan asalba xaq u lahayn in dalkeenna ay joogaan. Waa in aan qaadnaa dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo hubiyo in dalkeenna laga saaro qof kasta oo ajinabi ah, dal kasta ha ka yimaadee, oo aan halkani wax faa'iide ah ku soo kordhinayn. Haddii aanay dalkeenna jeclayn, ma doonayno inay halkan joogaan.
Benefit to our country. If they can't love our country, we don't want them.